Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Qul atuxaajuunana fi illaah, 139. Qaala allahu tacaala: qul atuxaajuunana fi illaah, ma waxaa nagula doodaysaan Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo xaqiisa? Wa huwa Ilaahay rabbunaa wa rabbukum, annaga iyo idinkaba isagaa rabbi inoo ah. Walanaa acmaalunaa, annaga waxaanu leenahay camaladayada, walakum acmaalukum, idinkuna camaladiinaa leedihiin. Wa naxnu annagu lahu mukhlisuun, Ilaahay baanu keligii cibaadada u goonni yeelaynaa. Am taquuluuna, mise waxaa odhanaysaan, ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat, iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo walasbaat, inamadii Yacquub dhale ee nebiyada ahaa, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yuhuud bay ahaayeen baa leedihi, aw nasaaraa, ama kuwa diinta kiristanka haysta. Qul waxaad tidhaahdaa: a antum, ma idinka, aclamu, ogi badan, am illaah, mise Ilaahay? Ma idinka og mise Ilaahay? Ma Ilaahay. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman qof ama cid katama qariye shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa ahaaday, min Allah, oo Alle xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay ogeysiiyey. Wama Allah, Ilaahay muu ahaanin, bikaafilin, mid ka warla, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Waa doodii nimankaa Yuhuudda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aamusiinayey ee uu ku soo afjarayay baadilkooda. Waa usluubu talqiin wa usluubu taqriir, labadaasaa Qur'aanka ku badan. Usluubu talqiin waxa weeye iyadoo nebiga Ilaahay u laqimayo, u tilmaamayo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dheh. Doodna waxaa ugu fiicantuu daliilkeeda Ilaahay ku siiyu ku laqimo subxaanahu wa tacaala. Maanta ma waxay taagan tahay dooddii Ilaahay bay taagantahy? Ma Ilaahay baa laga doodayaa? Dee Ilaahay bay ka doodayaan subxaana wa tacaala. Oo gaaladu sidoodaba qofku wuxuu ku gaaloobaa Ilaahay oo aanu xaqiisii siinin. Qayb ka midii gaalada waxay idhahdeen Ilaahayba ma jiraba, oo doodda Ilaahay ka doodayaan waa jiritaankiisa. Almalaaxida, nimanka mulxidiinta la idhaahdo weeye kuwaas. Qayb ka midiina waxay ka doodayaan Ilaahay keligii ma aha oo waa la weheliyaa, waa kuwa mushrikiinta la idhaahdo. Qayb ka midii waxay leeyihiin Ilaahay waa la weheliyaaye isaga arrinka u sarreeye, laakiin sallaan buu leeyahy loo maro, Ciise iyo Cusayr iyo sallaan loo maro, oo Ilaahay keligii lalama xidhiidhi karo, wuu ka wen yahay addoomuhu inay keligii la xidhiidhaan. Markaa sallaan buu u baahan yahay loo sii maro oo addoommaha iyo Ilaahay u dhaxeeya. Waxaasoo dhami waa waxa weeye fillaah, Ilaahay bay doodu taagantay ka doodayaan. Arrin xor loo noqon kara maaha arrimaha inuu qofku ka hadlo, waa maaha waxyaabo xor loo noqon karo. Waxay idhahdaan gaaladu casrigan aynu joogno oo carruuraheenna dabadaba ay u dhigaan iskuulka marka la joogo, qofku wax walba uu ka doodi karaa, wax walba uu ka hadli karaa, ikhtiyaar buu leeyahay, xoriyata tacbiir buu leeyahay, inuu wuxuu doonaya cabiro oo afkiisa kusoo dhaco, fikirkiisa kusoo dhaco. Asaasiyaadkeennay ka mid tahay inaan dadka la caburinin. Saa daraaddeed maanta Ilaahay baa miiska saaran bay odhanayaan ciyaalkii iskuulka loo dhigayay. Ilaahay baa miiska saaran, ciyaalow maxay idinla tahay? Ilaahay ma jiraa? Waa markaasaa ilmihii yaraa ee teenageka ahaa ama muraahiq ahaa madaxu xanuunaya, siiba marka had iyo jeer jaamacadda la galo, asxaab alfalsafa ilmihii yaraa loo geeyey iyo kuwii lahaa cilmu nafsigaanu naqaanaa ayuu halkaa uga bilaabaya. Oo ilmo jaahil oo wax badan loo dhigin wareeraya qofkii yaraa. Waalidkiibuu imanayaayoo waxba wuu ku kordhin waayaya. Irbadaasaa laga taagay. Ilaahay baa maanta laga doo. Ilaahay miyuu jiraa? Hadduu jiro mee may maaragtay maxaynu arki weynay? Dooddu halkaasay taagantay. Waa nasiib darro aad iyo aada u weyn. Waxaa markaa Rabbi halkan uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: wahuwa rabbuna wa rabbukum walanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Sidee Ilaahay looga doodi karaa? Isaga ayaa idin abuuray, annagana na abuuray, ummadoo dhan abuuray.
Ilaah cid walba abuuray dee ma qarsoona. Wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu calaa annahu lwaaxidu. Shay waloo aad eegtaaba wuxuu ku tusinayaa Ilaahay subxaana wa tacala iyo inuu keligii yahay. Hadihi alashyaa kuluha masnuucaat tadullu cala saanic. Wax walaynu eegnaaba wax Ilaahay uu sameeye weeye, wuxuu ku tusinayaa shaygaasi inaanu iska samaysmin, isaguna isa samaynina Ilaahay uu sameeyey, uu saanic leeyahay. Wa huwa rabbuna wa rabbukum walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Waxay sheegaysaa beri baynu kalanay. Qofka Ilaahay sidaa u diidee ka gaaloobay, anigu uma khuduucayo, uma hogaansamayo, uma jiibinayo, laakiin beri baanu idinka nahay. Gaal wuxuu istaahilaa inaan loo nacamlaynin oon loo jiibinine beri laga noqdo. Wanaxnu lahu mukhlisuun. Waxa kaley ku doodeen, sidaynu horeba usoo xusnay, gaaladii Jasiiratul Carab joogay noocyadooda kala duwanaa, Yuhuudda, Nasaarada, mushrikiinta, waa annaga aba ambiyadu annagaaba isku qolo ahoo qabyaaladii xumayd bay dhinacan u dhigeen, annagaaba isku qolo ah. Marka Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, asbaada intuba kaanuu huudan aw nasaara. Macnaheedu markaa waxa weeye inay isku waafaqsan yihiin maaha oo labada qoloba ay leeyihiin yuhuud bay ahaayeen, laakiin yuhuudduna waxay leeyihin yuhuud bay ahaayeen, nasaaraduna waxay leeyihiin nasaaray ahaayeen. Qolo waliba gaarkoodan bay liiska ambiyada isku darayaan. Xujadu waxa weeye, ma idinkaa yaqaana mise Ilaahay? Ma Ilaahay baa yaqaana. Arrimaha u ayaan daran waxaa ka mid ah, ayaan darada u weyn keena, insaan markhaatigii loo dhiibay ee diinta qariyey. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Markhaatigii Ilaahay uu u dhiibay ee agtiisa yaalay ayuu qariyey. Waa reer Banu Israiil, waa culimmadii Yuhuudda, waa axbaartii, waa suufiyaashii. Nebi Maxamed bay hayeen kutubtooda caddaynaysay, waa ka dulboodeen. Wama allaahu bikaafilin camaa tacmaluun. Waxaa la yidhaha tahdiid, waa waciid akiid, waa hanjabaadaad weyn. Cidda waxaa samaysay waxa ku dhaca way arki doonaan. Tilka ummatun qad khalat. Ilaahay wuu soo celiyey halkaa horena waynu ku soo marnay bejkaa hore aakhirkiisa. Tilka ummatun qad khalat, kuwaasi nebiyadaas waxaan ummad hore oo tegey. Lahaa maa kasabat, waxay leeyihiin ummaddaasi wixii ay shaqaysteen. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihiin wixii aa shaqayseen. Walaa tusaluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen ee camal ahaa. Idinkana la weydiin maayo nebiyadaa iyo ambiyadaa iyo saalixiinta wanaagsan wixii aa camal samayseen la weydiin maayo oo loo qabsan maayo. Reer Banu Israa'iil qisadoodii intaasay soo socotay, halkaasay madaxa la heshay ku dhammaatay, iyada oo weli xoogaa tacliiq iyo warbixini ula socdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan, asufahaau, kuwii caqliga gaabnaa oo min annaasi dadka ka midi, maa wallaahum, maxaa ka soo jeediyey muslimiinta, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka soo jeediyey bal, allatii kaanuu calayha, ee ay u tukanayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, Ilaahay keligii buu u sugnaaday, almashriqu waalmaqrib. Mashriq meeshay qoraxdu ka soo baxday Ilaahay baa loo abuuray, waalmaqrib meeshay qoraxdu ka dhacdana Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala oo keligii iska leh. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Yahdii, waxa uu ku hanuuninayaa Rabbi, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu Rabbi ku hagayaa oo uu ku hanuuninayaa. Waxaa ka horeysa xagga lafdigabaha ka dambayse macno ahaan aayaddan, aayaddaa dambe ee 143 ama 42 aan idhaahdo, 44 cafwan, ee Ilahay uhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Xagga macnanimo aayaddaasa horeyso oo Ilaahay uu nebiga u ballan qaaday inuu qibladii Kacbada u jeedin doono oo uu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u jeedsado. Ballanqaadkaasaa loo sameeyey, kadibna fulintiibaa raacday oo Ilaahay baa u fuliyo, waxaa la yidhi xaggaa Kacbada u jeedso. Saynu horeba usoo xusnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 16 bilood ama 17 bilood ayaa uu u tukanayey Beytulmuqadas oo waqooyi galbeed Madiine kaga beegan. Markuu Madiine tega wey, ummadda islaamkuna halkaasay ku raacsanaayeen.
Nimanka Yuhuuddu xoogaa baad moodaysa markii hore inay ku yaro farxeen, laakiin may soo islaamin, manay raacin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, umanay soo umay halkii hore kamay soo dhaqaaqin. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam muddada halkaa uu jeesanayay, sida aayaddaa dambe aynu akhrina ay tilmaamayso, wuxuu jeclaystay inuu qaabili lahaa kacbadii, Kacbada inuu qaabili lahaa oo markii horeba uu tukan jiray. Culimada qayb ka midii waxay leeyihiin markuu Maka joogayna nebigu wuxuu u tukanayay Baytulmuqadas, markuu Madiine yimidna wuu sii waday. Laakiin sidaa raajixa waxa weeye Maka markuu joogay Maka u tukanayay, markii uu Madiine yimi baa xaggaa la yidhi u tukan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidii uu doonayay nebigu ayaa Ilaahay u yeelay, waanu ka aqbalay sidii uu jeclaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qibladii baa loo jeediyey. Markuu qibladii u jeedsaday ayaa waxaa duray rasuulka oo wax ka sheegoo dacaayadoodii bilaabay Yuhuuddii Madiine joogay iyo mushrikiintii Carbeed ee iyaguna Maka joogay. Labaduba waxay idhaahdeen arrinkiisu sax maaha, meelna kuma tiirsanee, haddii uu sugan yahay maxaa ka soo jeediyey Qudus ee u daysan waaye? Labada qoloba way yidhaahdeen. Marka assufahaa waa labada qoloba, Yuhuuddiina hadalkan way yidhaahdeen, mushrikiintii Carbeedna way yidhaahdeen. Midna kama nabadgelin nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ninku doondoonayaa meeluu kugu soo gabbada ma waayo. Dicaayadda Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta inay dacaayadeeyana wax ka sheegaanna way u diyaarsan yihiin gaaladu, had walba wixii ay haystaanna way ku fulinayaan. Sayaquulu sufahaau min annaas, waxay odhan doonaan iyadoo aan weli la jeedininba ayaa Ilaahay uu ka sii warramaya. Waxay odhan doonaan waxay ka mid tahay mucjisaadka Qur'aanka ayay ka mid tahay inuu ka sii warramay waxaan dhicin oo sidii loo arkay. Sidaasay odhan doonaan, waana yidhaahdeen. Asafiih waa qofka caqligiisu gaaban yahay ee wax dheer ama shishe aan qiyaasi karin, ee aan aamini karin, ee aan caqligiisu qaadi karin. Dabcan qofka iimaan laawaha ana waa indhow garad ee indheer garad maaha. Inkastoo casrigan khabiir la yidhaahdo oo caalim la yidhaahdo oo aqoon-yahan la yidhaahdo oo dad aan Ilaahayba rumaysnayn, haddana waad arkaysaa Qur'aanku magac bixintaa uuna siiye waa tii saxda ahayd. Wax alla wuxuu yaqaanaa ma dhaafsanaa adduunyada muuqaalkeeda. Cilmiga maadigii wuxuu ka shaqeeyaa adduunyada muuqaalkeeda. Sidaa Ilaahayba uhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum khaafiluun. Cilmi way leeyihin, laakiin waa muuqaalkan adduunyada baa Ilahay u leeyahy. Adduunyadu daahirna way leedahay, baatinna way leedahay, oo ah xikmadda loo abuuray inaad garato. Daahirkuna waxa weeye cuncunkan yar iyo sida loo farsameeyo, sida loo shaqaysta oo aad garato. Baatinkeeduna waa inaad fahamto sirta ku jirta insaanka loo abuuray intuu ifkan joogo. Marka taasaa ka maqan. Idan markaa cilmigooda iyo khibradooda iyo waxoo dhan safiihnimuu Ilaahay ku xukumay, mar haddaanay aqoontoodu Ilaahay gaadhsiisnayn, oonay aakhiro gaadhsiisnayn, oonay qeybka rumaysnayn. Asufahaa waa ka xagga hore aynu ka soo maraynay: waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Diinta Nebi Ibraahim ee Islaamka cidda diidaysa waa safiih. Sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qibladay u tukanayeen maxaa ka soo jeediyey? Oo Yuhuuddu waxay leeyihiin war qibladii Qudus waa kii u tukanaya, muxuu tiisii reerkoodii, tii reerkoodii buu tegey, halkiisii buu ku noqday. Mushrikiinta Carbeed ee sufahaduna waxay leeyihiin hadduu sax yahay muxuu uga soo jeedsaday Beytulmuqadas, waa kii teenna ka tegey. Midna kama nabadgelin. Qul lilaahi almashriqu waalmagribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa bari iskale oo galbeed iskale oo cidduu doono jid toosan ku hanuuninaya. Marka macnaheedu waxa weeye ujeeddadu ma aha qiblada, laakiin ujeeddadu waxa weeye amarka Ilaahay, in amarka Ilaahay la qaato. Hadduu yidhaahdo maanta ka taga Kacbadoo meel kale qaabilay dhacdana, halkaasaa Ilaahay lagu raacaya subxaana wa tacaala. Marka guri dhisanna ma aha, meel kalena la danayn maayo, waxaa la danaynaya in Ilaahay laga amar qaato. Meeshuu Ilaahay kuu tilmaamood ku dhaqaaqdaabaana jidka toosan ah. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Sidaa daraaddeed waa kuwa culimmadu yidhaahda Meesha loo tukanayaa ma Kacbadaa mise waa halkay ka dhisan tahay? Labada qowlba way jiraan, laakiin sida saxda ahi waxa weeye meesha loo tukanaya inay tahay Kacbadu halka ay ka dhisan tahay. Kacbadu booska ay ka dhisan tahay weeye itijaaha dhabta ah ee la qaabilaya. Marka waa inaad ku beegantaa awniyadii aad ku beegantaa halkuu Ilaahay calaamadiyeyba halkaas, xataa hadday ka dunto laa samax Allah, meeshaasaa la qaabilaya. Waa masale fiqiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa suurat lbaqara, aayadda 143. Had iyo jeer raqamka waxa leh ama tirada aayaddu waa raqam, waa ta ka dambaysa maaha ta ka horeysa. Dadku in badan bay ku khaldamaan oo markaa dee suuradda bilowgeeda u noqoto tirada aayaddu xagga hore kagama taallo, ee marka aayaddu ay dhammaato ayay xagga dambe kaga taallaa. Waa baraarujin weeye oo tirada marka la sheego dad badan baa ku khaldama nambarka aayaddu ama tiradeedu xagga dambe weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wakadaalika sidaasaanu jacalnaakum idinka dhignay ummad yahay ummatan wasadan, ummad dhexdhexaada baanu idinka dhignay, litakuunuu si aa u noqotaan shuhadaa'a kuwa ku markhaatiya cala annaas, dadka si aa markhaati ugu noqotaan, wayakuuna arasuulu rasuulkuna si uu idinku noqdo calaykum shahiidan, dushiinuu Nebi Maxamedna markhaati idinku noqonaya maalinta qiyaamaha. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin buu Ilahay yidhi alqiblata qibladii allatii kunta calayha, qibladaad u tukanaysay ka soo jeedinteeda lagaa soo jeediye waxaanu ka u yeelnay ilaa linaclama si aan u ogaano mooyaane man yatabicu rasuul, cidda Nebi Maxamed raacaysa sala allahu calayhi wasalam, miman qof baa laga ogaanayaa calaa caqibayhi yanqalibu calaa caqibayhi, cidhbihiisa ka noqonayo oo iska laabanayoon Ilaahay ka amar qaadanayn. Wain kaanat waxay ahaatay soo jeedintaasi qibladaa laydinka soo jeediyey la kabiiratan mid weyn bay noqotay, ilaa cala aladiina dadkii un baanay ku weynayn hada Allah Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu rabbi muu noqonin liyudiica iimaanakum, salaadiinnii hore tukanayseen Ilaahay ma luminayo. Ina allaha binnaas, Ilaahay dadka la ra'uufun raxiim, aad buu ugu naxariisanaya, naxariistuu dadka siinaya way badantay. Aayaddani ummaddaa Ilaahay si toosa ula hadlaya. Ummaddu way kala duwan taho, waxay noqotaa ummatulijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatu dacwa oo ummadda baaqa loo fidinayo oo dee gaaliyo islaamba leh, inta badanna yaa ayuhanaasu baa loogu yeedhaa. Ummatulijaabana waa ciddii baaqii rususha soo ajiibtay ee islaamtay ee hoggaansantay. Kuwa halkan Ilaahay si toosa uula hadlayaa waa ummaddii xaqa soo ajiibtay islaamka ahayd, hadwalay joogaanba oy hormuud u yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Waxaa Ilaahay uu faray dadkii inay qaabilaan qiblada oo ay u jeedsadaan. Marka halkaa waxaynu ka aragno cad, qibladaasi waa qiblo dhexdhexaad ah. Qibladu xisiyan wa macnawiyan, si muuqata iyo si kale oo la fahmayo oo daliilku sheegayba dhexdhexaad bay tahay. Labada qolee midna gaabiyeen midna xadgudbeen, labadaa midna qiblo uma ah ee qolona bari iska calaamsatay, qolona galbeed. Qibladeennu waa dhexdhexaad. Wixii ciddii Ilaahay ka tala qaadanaysaa wixii ay samayso ama meeshay martaabaana dhexdhexaada. Marka wakadaalika sidaa qibladiinu dhexdhexaad u tahay, idinkana waxaanu idinka dhignay ummatan wasadan, ummad dhexdhexaad ah. Waa dhab weeye. Daraasadda hadda la sameeyey waxaa lagu ogaaday alard alyaabisa, dhulka inta qalalan inay qibladu u tahay dhexdhexaad, oo dhulbaraheeda ama xudunteedu waa Maka. Waa xikmadaha iyo mucjisaadka Qur-aanka ka mid tahay. Markii daraasad lagu sameeyey maabka, ummad dhexdhexaada, ummaddaa dhexdhexaadkaa wasadku waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer cadaaladdana waa lagu tilmaamaa, oo qofka caadilka ahi Gaabisna ma aha, mid xadgudbana maahee, tubta toosan buu ku taagan yahi. Marka cadaalad bay leeyihin ummadda islaamku adduunyada iyo aakhiro labadaba. Waa ummad caadiliina. Qofku goortuu cadaalad yeelan karaa waa markuu iimaan leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaa haddii meel la xukumayo iyo haddii cid mas-uuliyad loo qaadayo iyo haddii cid la kala xukumayo iyo haddii markhaati la noqonayo, wasadnimadaasaa loo baahan yahay. Siday wasad u yihiin buu Ilaahay sii sharxo: litakuunuu shuhadaaa cala annaas, si aa maalinta qiyaamaha dadka markhaati ugu noqotaan. Ummadda islaamku nebiyaday maalinta qiyaamaha markhaati u noqonayaan. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay Nuux iyo ambiyada kaleba. Maalinta qiyaamaha nebiyadii baa la keenayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay rusushii dacwadda gaadhsiinaysa dadka, ummaddaadii ma gaadhsiisay? Haa buu leeyahay. Ummad yahay ma idin soo gaadhsiiye rasuulkani? Maya bay leeyihin. Maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo diga iyo wax noo bushaareeya midna maanaan arag. Yaa ku markhaatiya? Ummadda nebigu leeyahy rasuulkaasi. Iyagiina waxaa la leeyahy ka warrama, markhaati baanu ka nahay inuu gaadhsiiyey rasuulkaas. Ilaahay wuxuu leeya yaa idiin sheegay? Rasuulka yagaa noo sheegay bay leeyihin. Rasuulka yaga ayaa noo sheegay. Oo dee qur-aankiina waa kan sheegay, rasuulkiina wuu sheegay. Halkaasuu Ilaahay kaga hadhaya. Ilaahay wixii xaggiisa ka soo fulay haddii aada cuskato qiyaamaha canaan ma leh, laakiin waxaad iska tidhi iyo wax cid kale sheegtay iyo wax bidca ah, maalintaa indhaha qofka laga dhufanaya. Litakuunuu shuhadaaa cala annaas. Kadaalik intaynu adduunyadan joognana dadka mu'miniintee wanaagsan markhaatigoodu mid lagu xisaabtamayo, soconayo oo Ilaahay ka yeedhsiinaya wey. Xadiidkii saxiix Cumar bn Khadaab uu warinaya waxa uu tilmaamayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jinaasad baa lala soo maray, waa la ammaanay. Markaasuu nebigu uhi wajabad, way u waajibtay. Waagtii haddana jinaasad kale lala soo maray uhi wajabad. Markii la weydiiyey ereygan wajabad, way waajibtay, maxaa waajibay? Wuxuu uhi qofka hore waa ammaanteen, janna u waajibtay. Qofka dambena waa eedayseen, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llaahi fii ardi, calaa macna alxadiid. Idinku waxaa tihiin markhaatiyadii Ilaahay oo dhulka jooga, dhulka jooga. Laakiin dadka markhaatigooda lagu xisaabtamayaa waa dadkan Ilaahay uu la hadlayee rususha ka tala qaatay ee markhaatiga wanaagsan furaya. Markhaatiga lagu xisaabtamayaa maaha dadka xun markhaatigooda, oo gaalkaba waa laga yaabaa gaala inay markhaati kacaan oo idhahdaan nin wanaagsan buu ahaa, soo ma nin wanaagsan buu ahaa, oo markhaati kacaya. Markhaatiguna waa mid dee aan gujo gujaynaya afduub ahayne iyo ulaqimaade ikhtiyaara. Qofkani wuxuu wallahi ninkaasi ahlu jannu ahaa, kan kalena iskiisuu yihi ahlu jannu ahaa. Laakiin inagu marar badan baynu caadaysanaa in la xabaasha dusheeda laga qayliyo la ahlu jannu ahaa, ahlu jannu ahaa, ahlu jannu ahaa. Marka dad badan waxbaba ka aqoon baa iyana iska raacinaya. Ka laga hadlayaa waxa weeye markhaati qofku uu wax ka ogaa oo iskiisa iyo ikhtiyaarkiisa uga markhaati kacay. Litakunuu shuhadaaa cala annaas. Marka shahaadadii aayadda waxaa laga fahmayaa inay u baahan tahay wasatiya, waxay u baahan tahay cadaalad. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada. Haddii war la warinayana cadaalad buu u baahan yahay, haddii markhaati la sheegayana cadaalad buu u baahan yahay. Qofka faasiqa la idhaahdaa liiska madow buu ku qoran yahay, waxba laga dhegaysan maayo. Litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ummaddanna waxaa markhaati kusii noqonaya maalinta qiyaamaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markhaati kusii noqonaya. Waa kii xusuustee ilmeeyey nebigu. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Arrinku sidee buu noqonaya adaga ah marka aanu ku keenno adiga oo ummad walba rasuulkoodii oo ku markhaatiyaa la keenaya, adigana waxaa lagu keeni doonaa maxkamadda Ilaahay adigoo ummadda markhaati ku ah. Wuu ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo sawir buuxuu ka qaatay xaaladda ah. Waxa markaa aynu baraarujin lahayn ummaddan iyada ah calaamadaheeda waxaa kow ka ah oo cadoo qur-aanku u sugay alwasatiya. Ummad ma aha xadgudub le, gaabisna ah.
Idan markaa luqada qur-aanku ina baraya ama nusuustu waxa weeye waa saddex midun: ima alwasatiya wa ima aljafaa wa ima alquluw. Quluwigu waa qof xadgudbay oo waxaan diin ahayn buu diin ka dhigtay. Yaa ahlalkitaabi laa tagluu fii diinikum. Waa qof isyidhi dadaal oo diinta ku adkow oo jibbe iyo jacayl hayo, laakiin jahligiisii wuxuu keenay inuu darjiidho oo dadaalkiisii uu la shaydaankiibaa wuxuu shaydaanku laba siyood buu dadka uga faa'idaystaa. Qof shubhuu kaga faa'idaystaa, qofna shahwa. Qofka diinta jecele dadaalaya wuxuu kaga faa'idaystaa shubha. Shubha macnaheedu waxa weeyaan waxaan diin ahayn buu diin uga dhigaya, dabeetana wuu ordayaa, xagga kale uga boodaya, sidii nimankii khawaarijta ku dhacday. Nimankii khawaarijta la odhan jiray dadaala bay sidaan, waa ka nebigu ka warramaya lahaa waxay salaadiinna iyo salaadooda iyo soomka iyo qur-aanka cibaadadooda way idinla yaabi doontaa. Marka qofkii xagga kale uga baxay, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya ramiya, meesha lagu gano siduu uga boodo waranku ama leebku ayay uga boodayaan. Qofkii markaa shahwaddu ay hayse ee baahida naftiisu ay soo haraaciyeysa ee jacaylka adduunyada iyo raaxada jecelna shahawaadku shaydaanku uga faa'idaystaa. Dabeetana isaguna jafaa baa ku dhaco, loox tuur iyo kitaab xoor iyo tanaasul baa ku dhaca. Marka hada yajuus wahada yajuus, hada laa ba'sa bihi ayuu badinaya isaguna. Kani dhib ma laha, diintu maaha cusri maaha, in Allaha kafuuru raxiim ayuu isaguna badinaya. Markaasa waxaa laga yaabaa inuu jimcadana iska tukanayo, salaadii kale ka tegayo, ciidahana tukanayo, mar soomayo, mar ka tegayo. Dabeetana wuxuu le war diinta dadkumaad ku adkaynaysaane, in Allaha kafuuru raxiim. Isagana shahawaadkiisii ayuu shaydaanku ka faa'idaysanayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay dadka la qadarinayo waxa uhi: ina min ijlaal illaahi tacaala ikraama di shaybati lmuslim wa xaamil lqur'aani gayri algaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani lmuqsid. Saddex weyneyntoodu waxay ka mid tahay Ilaahay oo la weyneeyey, qofkii cirada lahaa iyo qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii madaxda ahaa ee caadilkaa. Dabcan wuxuu ku qayday kani waa caadil, kana qof cirowahoo muslim ahoo diintiisa ku camalfalaya wey. Qofka markaa diinta yaqaanana muxuu yihi? Waxaamil alqur'aani gayri algaali fiihi waljaafi canhu, iyo qof qur'aankii xambaarsanoo aan guluwina samaynin oon darjiidhin, aan jaafina ahayn oo aan dhaqankii iyo camalkii ka tegin. Macnaha qur-aankii kumanuu qalalin, kamanuu qalalin, oo geedna biyolaan buu la qalalaa, geedna biyaha laftooda ku dhex qalalaa, soo maha? Idan markaa labada arrimood waxaa u dhaxeeya alwasatiya, waa qofkii inuu diintii iyo camalkii iyo dhaqankii sidii rasuulka iyo saxaabada ee saxda ahayd ee sirta iyo nuxurka shareecada waafaqsanayd inuu u dhaqmo. Waana kuwuu nebigu uhi alfirqa naajiya, waxaanay noqdeen kuwa ku sugan maa calayhi arasuulu wasaxaaba, Nebi Maxamed iyo asxaabtu siday diinta u fahmeen u fahmay waaye. Marka ummaddu labadaasay udhaxaysaa. Waxay leeyihiin markaa arrintaasi simaad bay leedahay. Simaadkeeda waxaa ka mid a alkhayriya. Marka wasadiyadaa simaadkeeda waxaa ka mid a inuu ay noqdeen dadkaasi dad khayr la, kuntum khayra ummatin. Waxaa ka mid a alcadl, sida halkan ba Ilaahay uu ku sheegay, oo dadku markay yihiin dad dhexdhexaada waa dad caadiliina, iyaguna iskuma xadgudbaan, ummadaha kalena kuma xadgudbaan, Ilaahay xaqiisana kuma xadgudbaan. Waxaa ka mid a wasadiyada ummad islaamka ummaddana uu ku rabaynayo alyusru wa rafcu lxaraj, in ay tahay diin fudud oo aan culays lahayn, oo Ilaahay addoommaha wuxuu mar walba ku addoonsadaa wixii ay kari karayaan, waxaanay kari karayninba Ilaahay ma saaro. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, ilaa aakhir alaayaat. Aayado badan iyo axaadiid badan oo manhajka islaamku inuu yahay mid dhib yar oo addoommaha aan kalif iyo kadeetoona ku ahayn. Waxaa ka mida wasadiyada simaadkeeda iyo calaameeda alxikma, xikmad. Xikmadda macnaheedu waxa weeye qowl iyo ficilba waa meeshiisaa la dhigayaa. Dad maaha cashwaa'iyiin oo dhinacay doonaan u rida. Diinta islaamku dadka ku dhaqmaya waa dad xikmad leh. Saa daraaddeed ba hadduu qofku ficil samaynayo, hadduu tallaabo qaadayo, hadduu dacwad fidinayo, mar walba wuxuu ku dadaalaya xikmadda. Waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka qowl iyo ficil iyo fikirba had iyo jeer sida saxda ah xikmaddu ku jirto ayaa calaamad u ah ummaddan iyo diintan. Waxaa simaadka wasadiyada ka mid ah altabyiinu watabsira, in qofku manhajku ku socda uu yahay mid u cad, wuxuu dadka ugu baaqayaana waa wax cad oo aan qarsoonayn. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina, rasuulu min Allahi yatluu suxufan mudahara. Rasuulka iyo qur'aankan uu akhriyayuu sido bayinada halkaasaa laga hirqadaa, laga qaata in waddadu kuu cadda oo aanay qabash kaaga jirin, jidkaad maraysa aanu kaa qarsoonayn. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Basiira, basiira iyo bayina. Qofku markuu diinta si fiican u fahamsan yahay, shubhe iyo shaki iyo shahwa midna shaydaanku kagama faa'iidaysto. Labada markaa intaa simaadkaasa waxaa lagu kala saarayaa saddexdii aynu soo sheegaynay ahaa: ma guluwiba, ma jafaaba, ma wasatiya. Simaadkaa markuu qofku leeyahay calaamadaha, wuxuu raacayaa jidkii wasadiyada iyo dhexdhexaadka. Waaya intaasaynu markaa raacin lahayn oo runtii casrigan aynu joognana aada iyo aada loogu baahan yahay qofku inuu diintiisa wax ka barto, dadaalkiina sameeyo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisiina uu ku daydo, diintiisa aanu ka qalalin oo dadka shisheeye tanaasulka faraya ama u gacan haadinaya aanu adeecin, isla markaana aanay ku qalloocnin diintu. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu sheegay sirta loo soo jeediyey dadka oo iyo inay ahayd imtixaan. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, qibladaa aad u tukanaysa ka soo jeedintan kaa soo jeediyey kamaan dhigin buu Ilaahay yidhi, ilaa linaclama, si aan u ogaano mooyaane, man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibeyh. Waxaa la kala caddaynaya cidda nebiga raacaysa iyo cidda gaaloobaysa ee diidaysa, cidhbaheedii ka noqonaysa. Waxa isweydiin leh, Ilaahay miyaanu hore u sii ogeyn? Maya, wuu sii ogaaye. Waa cilmu takliif wa cilmu adduhuur, dadku Ilaahay u muujinaya. Ogaanshaha hore uu sii ogaa mid qadariya buu ahaa, laakiin waxaa la doonayaa addoonkii si ama loo ciqaabo ama loo abaalmariyo, abaalmarin wanaagsan loo siiyo, inay muuqato oo tii takliifta Ilaahay wuu soo muujinayaa qofkan si ay u caddaato mowqifkiisu, si uu caddaado. Waa cilmigaa muujinta Ilaahay uu muujinayo oo ay u caddaato tallaabada uu qofkani qaadayo. Marka halkaa waxaa ka cad xigmadda loo soo jeediyey dadka ee la yidhi halkaa ka yimaado, halkan ujeedsada, kala saaridaas ahayd dadkii la kala saarayo mid gaalooba iyo mid islaama. Wain kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. Waa haa, soo jeedintaasi mid weyn bay ahayd dadku Ilaahay hanuuniyey mooyaane, kuwaa way u fududahay. Waana sidaas weeyo. Fuqahadu waxay idhahdaan mufaaraqatu lmaaluufi mashaqa. Haddii meel lala qabsado oo meel aad meel ku sugnayd muddo, in aad faaruqdood ka dhaqaajisaa way culus tahay. Markaa ku sugnaanshaha halkaa muddo loo tukanaya ama lagu sugnaa dadka way ku culustahay, qof Ilaahay u fududeeyey mooyaane. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda, ficil kastaynu qabanayna haddaan Ilaahay inoo fududaynin addoommaha wuu ku adkaadaa. Ilaahay baa addoommaha u fududeeya subxaana wa tacaala. Awood aynu leenahay acmaasha iyo wixii ammaano inoo ah iyo wuxuu Ilaahay ina amray kuma fulin karno haddaanu Ilaahay inoo fududaynin. Waa kaa Ilaahay tilmaamay subxana ila cala aladiina hada Allah. Wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma noqonin mid salaadiina luminaya. Yuhuudda dacaayadahoodii baa waxaa ka mid noqday sababta aayaddu ku soo degta weeye. Waxay yidhahdeen Maxamed wuu ka jeedsaday Qudus oo xaggaasuu u jeedsaday Maka. Cajiib, oo dad badan baa jiray oo xaggaa u tukanaya oo iskaba dhintaye, iyagoo xaggaa u tukanaye, dee kuwaa salaadba lagama aqbalinba, kuwaa salaad lagama aqbalin. Dacaayaddaas haddana ay suuqa ku soo daayeen, idaacadahoodii ay ka sii daayeen iyo meelahay wax ka nashuushadaynayeen. Markaasuu Ilaahay taa ka jawaabo, wuxuu ihi salaadiinnii ma Ilaahay ma luminayo aa u tukanayseen Baytulmuqadas u tukanayseen, ee Ilaahay wuu aqbalay. Idinkiinan joogana waa la idinka aqbalay, kuwii dhintay sheegayaanay leeyiin lagama aqbalina, Ilaahay ka aqbalay.
Saasaa ayaa go-aankii Rabbi noqday. Waxaa kaloo isweydiin leh, salaada maxaa loogu sheegay iimaan? Iimaanka waxaa loogu sheegayaa, waxay aayaddu daliil u tahay, culamaau ahlu sunna waljamaca ay u daliishadaan iimaanku inuu ka kooban yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad. In qalbigii laga rumeeyo, qowlkiina laga dhawaaqo towxiidkii, camalkiina la sameeyo. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Salaadiina saddexdaasay ka koobanta. Salaadiina saddexdaasay ka koobanta. Arkaanteedu waa saddexdaa: arkaan qalbiya iyo mid qowliya iyo mid ficliya. Arkaan qalbiga waa niyada, oo qofkii haddii aanu niyoonin dee salaaddiisi ma ansaxayso. Arkaanta qayb ka midina waa qowli, oo qowlkaa laga dhawaaqa, sida takbiirat lixraam, suurat lfaatixa oo fara lahayd, ataxiyaadka dambe, salliga nebiga, assalaamu calaykum. Waa arkaantii qowliga ah. Inta soo hadhayna waa ficli. Waxaa kaloo jira oo markaa aayaddii ay caddaysay iimaankii haddii aanu salaad lahayn, dee lagama aqbalayo qofkii, oo wuxuu noqday qof aan iimaankiisii midho dhalinaynin. Nimanka la yidhaahdo murji'ada ama firqadaha anbaday baa waxa ay leeyihiin qofka iimaankiisu mana nuqsaamayo mana siyaadayo, camalna uma baahna. Waa sida kubadda iyo fataatiirta, hadduu kala shahaato uu ku filan yahi. Malaa qiilkaasay qabsadeen dad badan oo Soomaaliya oo iska ashahaadanayo aan tukanaynin, cibaadada xaggeedana u kacayn, tukanaynin, camalna samaynaynin, qof dee muslim baan ahay buu leeyahy. Marka iimaankii waxa uu ka kooban yahay oo uu ku kobcaya oo ku dhammaystirmayaa in qalbigii iyo qowlkii iyo camalkii israacaan. Saa daraaddeed baa salaadii Ilaahay uu iimaan ku sheegay, maadaama iimaankii salaad u baahan yahay, iimaankii camal u baahan yahay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka u naxariisanaya. Qad naraa buu Ilahay, dhabnimo waan aragnaa, taqaluba wajhik, wejigaaga u gadgadoomaya, u jeesanaya, fi samaa'i, xagga kore. Falanuwaliyannaka, waxaanu kuu jeedin doonaa, qiblatan tardaaha, qiblo aad ka raali tahay. Fawalli wajhak, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shatra almasjid alxaraam, masjidkaa xurmada le jihadiisa. Waxayumaa kuntum, meel kasta oo joogtaan dadka muslimiinta haddii aad tihiin, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiina waxaa u jeedisaan, shadrahu, masaajidkaa jihadiisa. Waina aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, yuhuuddiiyo nasaaradu, layaclamuuna, waxay garanayaan, annahu, jeedintaasi, alxaqu min rabbi, xaq inuu yahay ilaahooda xaggiisa ka yimi. Wama allaahu, Ilaahay muu ahaanin, bikaafilin, mid ka warla, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Qadu dee taxqiiq bay faa'iideyneysaa. Ilaahayna waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed ummadda uma soo bandhigin, arrin u qarsoonaa buu ahaa oo markaa niyadiisa ku jiray. Ilaahayna waa qalbi jire subxaana wa tacaala. Quluubta addoommaha iyo waxay ku fikirayso iyo dee isagaaba abuuray, isagaaba maamulaya. Markaa nebigu arrintan wuu jeclaa, niyadduu ku hayay. Waan arkayaa buu Ilahay yidhi samada inaad kolba xagga kore eegeyso oo aad waxyi filayso oo aad Ilaahay wax ka sugayso ood jeceshahay amarkaa in lagu siiyo. Qad naraa taqaluba wajhik fi samaa. Sarraynta Ilaahay bay aayaddu sugaysaa iyo culuwiga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo addoonku markuu Ilaahay wax ka sugaya xagga saru eegaa, xagga saruu gacmaha u fidiyaa, xagga saruu wax ka sugaya. Ilaahay sarrayn buu leeyahay, addoomihiisuu ka sarreeyaa, wa fowqa carshi. Taqalub lwajhi, marka inaad kor eegto markaad ducaysanaysa ama Ilaahay baryaysa, laa ba's, laakiin fi salaa wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad salaada ku jirto, nahyi baa ku soo aroray xadiidka saxiixa ah inaad indhahaaga kor eegto, xaggaa aada u jeesato. Xaggaad haddaa eegeysa? Waxaad eegeysaa halkaa aad ku sujuudayso, sida nusuusta qaarkoodba ku sugan ama nebigaba calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay kaga warrameen. Waxaase dhacda bay leeyihin culimadu, marka axaadiidta qaarkood aad eegto, waxa ay tilmaamayaan ma'muumka la tukinaya inuu isagu imaamka eegayo, oo asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markay Nebi Maxamed inooga warbixinayaan Dee garhka inuu dhaqdhaqaajin jiro iyo ficilada uu samaynaya inooga sheekaynayaanay ka warramayaan. Arrintaas markaa waxay tilmaamaysaa ma'muumku inuu imaamka eegayo, imaamkiiyo qofka kelida tukanayaana halkuu ku sujuudayuu eegaya. Isaga laftiisuna nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo tukanayo dadka tukanaya Ilahay jannadii iyo naarta tusiyey. Markaa kolkuu jannadii arkay buu rucubihii iyo barwaaqadii laalaaday iyo midhihii hawray ayuu ku dhaqaaqu is yidhi mid soo qabo. Markii dambe uga sheekeeye wuxuu ihi kolkii ay aragteen inaan hore u dhaqaaqay jannadaasaan yara tiigsado, waxaan isiri buui bal midhahaa soo qabo. Marka waxay ka faaidaysanayaan fuqahadu, meel dheer bay wax ka qaadanayaane, iyagiibuu ku leeyahay kolka ay eegeyseen inaan hore u dhaqaaqay. Muu odhanin maxaa i eegteen iyo ma hoos u foorarsataan, muu odhanin. Marka halkaa waxaa laga faaidaysanaya bay leeyihin ma'muumka inay u bannaan tahay inuu eego imaamka. Maalikiyada ayaa waxay idhaahdaan qofku waxa uu eegayaa jihada ah halkaa u tukan uu eegaya. Waxay ka qaadanayaan fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejiga u jeedi halkaa qibladeeda tukanayso, qiblada u jeedi wejiga. Laakiin nusuusta waa la isla akhriyayaae, halkuu ku sujuudayaa buu qofku eegaya hadduu keligii tukanaya ama imaamiya. Waxaa kaloo masalada laga faa'idaysanayaa, waxaa ka mid ah shuruudaha salaadu ay u dhimanayso in loo jeedsado kacbada. Shuruuddii salaada shanta ahayd, in wakhtigu uu galo, qofku dahaaro qabo, cawrada asturo, isla markaana qiblada uu u jeedsado, qiblada u jeedsado. Marka shuruudii bay ka mid ahay, waayo Ilaahay baa soo saddex jeer, laba jeeroo dambena wuu soo celin doonaa, fawalli wajhak shatra almasjid alxaraam. Marka halkuu qofku qaabilinaya waa masaa'ilka fiqiga aayadda aynu ka faa'idaysanayna, ma wejiguu qiblada qaabilinaya mise wuxuu u jeesanayaa maca jidhkiisa? Aayaddu waxay caddaysay halka loo jeedinayo lagu ilaalinayaa inay wejiga tahay, wejigaa muhiima. Sidaa daraaddeed haddii aad xaggaa u jeesato waa kaa buraysaa bay leeyihin fuqahada qayb ka mid. Qayb ka midina waxay leeyihin daatadii qofka oo dhan ayaa aayaddu looga jeedaa, shaksigii oo dhan oo dee isagii oo dhammaantii waa inuu xaggaa u wada jeedsadaa. Hadduu ismelmelo ayuunbaa markaa salaaddii ay ka buraysa. Marka wejigu wuxuu u taagan yahay soo jeedkii qofka. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waynu soo xusnay ilaa afar meeloodoo shareecadu ay saamaxayso inuu qofku qiblada ka jeesan karo. Midi waxay ahayd markuu dayoobo ama asqoobo, midna waxay ahayd marka uu qofku musaafirka yahuu sunaysanayo, midna waxay ahayd markuu dagaalka ku jiro. Mid afraad baa iyaduna jirto, ama afraad iyo shanaad. Afraadna waxa wey markuu bukaan yahay oo cid u jeediisaba ma hayaba, dhinacaasaa sariirtiisiiba loo jeediyeyba, isna isma rogi karo, xaggiisaasunbuu u jeesanaya. Mar kalena waxa weeye tanunbay malaha dee si uun isugu mid yahayne, kolka ay duruuftu kuu saamixi weydo aad caafimaad qabtidbe inaad qibladii qaabisho, diyaarad baad saarantay, tareen baad saarantay, kursi baad ku fadhidaa, cidiba kuu joojin mayso, walaa axad cid ku maqlaysaaba. War bayloodow xaggan u diyaaradda dee ma taalo iyo tareenka, salaadiina way taagantahay, waanay baxaysaa, isma taagi kartid, halkaasaad u tukanaysaa. Markaana xaaladaha shanta ah waa wakhtiyada la saamaxay inuu qofku ka jeesan kara qiblada, duruuf baa keenta. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Nebiga inaanay ku egayn bay tilmaamaysaa, ummadda islaamka oo dhan ay faral ku tahay inay u jeedsadaan qiblada. Qiblada amarkaa Ilaahay uuna siiyey xagga dambe aynu kolley ku sharxi insha Allahu. Waina aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, layaclamuuna anahu alxaqu min rabbi. Kuwii kitaabka la siiyey waxay garanayaan inuu dhab yahay. Maxaa dhaba? Rasuulkaa dhaba, qur-aankaa dhaba, jeedintaa dhaba. Damiirka saddexdaba way celiyeen. Layaclamuuna anahu rasuulku ama anahu qur-aanku ama anahu jeedintaas alxaqu min rabbik, xaq Ilaahay xaggiisa ka yiminay yahay way garanayaan. Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Waa markii saddexaad aynu marayno. Ilaahay baan ka war la-ayno ogsoon waxa samaynaysaa. Cid kaa awood badani hadday ku tidhaahdo waxa aad samaynaysa waan ogahay, macnaheedu waxa weeye hanjabaad halkii u dambeysay bay maraysa. Wallahu subxana wa tacala. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Qaala allahu tacaala, waayadda 145 min suurati albaqara. Ilaahay baa wuxu uhi: walain atayta, haddaad ula timaada, aladiina kuwii uutuu lkitaab, Kuwii kitaabka la siiyey Yuhuudda iyo Nasaarada haddaad ula timaada bikulli aaya, daliil kasta oo aad isleedahay ku qanci qiblada si ay u jeedsadaan, maa tabicuu qiblatak, iyagu qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta adiguna mahid bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda ma raacaysid. Wamaa bacduhum barhkoodna muu ahaanin bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin, barhka kale qibladooda ma raacayaan. Walain itabacta ahwaahum, haddaad rabitaankooda raacdo, wuu isku dhaartay Ilaahay, waan isku dhaartay haddaad rabitaankooda raacdo, min bacdi maa jaaaka, wixii kuu yimid dabadii oo min alcilmi, cilmiga ah, inaka adigu idan waktigaa la min aldaalimiin, waxaad ka mid tahay dulmi falayaasha. Daalinka raacay daalinunbuu noqonaya. Warkii wuu soo gebagabay Ilaahay, wuxuu sheegay canaadka iyo mowqifka xun ee ay taagan yihiin gaaladu, weliba ku ahlu kitaabka ah. Warkoodu wuxuu ku go-an yahay muslimkee Maxamed horkacaya inayn duufsanno mooyaane inaynaan tanaasulin inagu. Sirtaasuu Ilaahay ka warramo, quluubtoodii buu inooga soo warramay. Qur-aanku gaalada qalbigoodu ka soo warramaa, wuxuu ka warramayaa munaafiqa qalbigiisa si ay markaa dadka muslimiinta ah Ilaahay uga qaataan subxaana wa tacaala tilmaamahooda. Ku dhaaranaya labada jeerba, dhaar baa soo noqnoqonaysa. Walain itabacta, walain atayta, isagaa isku dhaaranaya Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad u keento kuwii kitaabka la siiyey aayad kasta, aayadu way noocyo badayn, haddaad mucjiso u keento, haddaad aayad qur-aana u keento, ma raacayaan qibladaada. Sidaasaanay noqotayoo dee Yuhuudduna halkoodii bay u tukanayeen ama ay u jeedjeesanayeen, Nasaaraduna barigoodii, kuwan kalena qarbigoodii iyo dhinacii galbeedka ayay u jeesanayeen, qoloba halkoodaasay ku egaatay. Aayaddu waxay faa'iideynaysaa oo kale qofka muslimka ahi inuu yahay qof mowqif leh, qof mabda' leh, qof aan maslaxadi hagayn. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum. Waliba culimadu waxay leeyiin, culamaa ulbalaaqa, tanaa ka sii adagta hore, maa tabicuu iyo taabicin, midna waa ismi, midna waa ficil. Ismigu wuxuu ficilku tajadud buu faa'iideeyaa iyo isbedel, laakiin alismu yufiidu athubuuta waaddawaam. Ismigu wuxuu faa'iideynaya carabi ahaan ama balaaqa ahaan inuu shaygaasi sugan yahay. Marka iyaga waxaa la maa tabicuu qiblataka waa ficil, qibladaada ma raacayaan. Laakiin halkan waxaa la wamaa anta bitaabicin waa ismi, adiga sugnaanshahaguu baday, iyagu sugnaansho ma leh, laakiin adigu waad sugan tahay oo qibladaadaad ku sugan tahay oo mabda'aagaad ku sugan tahay oo manhajkaagaad ku sugan tahay. Sidaasaa qofka muslimkaa lagu ogyahay. Qofka muslimkaa cid waliba waxay ugu soo hagaagaysaa wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu qabo iyo wuxuu ku dhimanaya iyo wuxuu ku nool yahay, waa loogu soo hagaagaya, waa lagu yaqaanaa. Ummadaha kale bal siduu Ilaahay uga warramay, qibluu sheegay, haddana wuxuu yidhi walain itabacta ahwaa'ahu. Qiblana wuu sheegay ay u tukanayaan, haddana hawuu ku sheegay. Diintoodii horeynu soo maraynay, aayaadkii horena hawuu ku sheegay. Dhab weeye, casrigaa aynu joogno waxa u weyne la caabudaa waa taa uu Qur-aanka ka warramay la yidhaha hawada. Iminka gaalada waxay ku leeyihin waxyaabaha agteeda lama taabtaanka ah ee dowladaha iyagu ay difaacaan ay u dhisan yihin waxaa ka mid ah maa yusamaa bilxuriya, xorriyadda. Xorriyadda ma waxaad u haysataa xorriyadda Islaamku uu qabo inay uga jeedaan? Maya, waa xoriya alibaaxiya, waa xorriyad lagu xalaashanaya xaaraamaha ayaa lagu xalaashanaya, Ilaahay baa lagaga xoroobaya, diintaa lagaga xoroobaya. Waa xorriyadda odhanaysa anigu waxaan doono sharci ha la iga dhigo. Walain itabacta ahwaa'ah. Marka Qur-aanku hawu cabiraa, hawadu meelay isku taagta ma leh, afarta jihay ka wareegaysa. Maanta waa xaggan, berrina waa xaggan, saa dambena waa xaggan. Sharcigoodu maanta waxaana la doonayaa, berrina waa la bedelayaa, saa dambena laysa fiihi hawaabit. Diinteennu waxay leedahay ama shareecadeenu shay loo yaqaano athawaabit, waxyaabo aan isbedelin oo lama taabtaana, usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq waalcaqaa'id, caqiidooyinka iyo usuusha iyo lama taabtaan weeye. Adilo waxay leedahay qadciya oo sugan oo aan lana nasakhin, lana bedeli karin, lagana codayn karin oo sugan ayay leedahay. Iyagu wax hawaabit laydhaa ma leh. Haabitka keliya sugani waxa weeye xorriyaddeenna inoo diina, xorriyaddeenna inoo diina. Halkaasay maanta taaganta. Waa ta keentay markaa ilxaadka, mulxidnimadan loo ololeynaya. Waxaa keenaya qofkii wuxuu leeyahay Ilaahay waxbuu igu xidhaya, diintuna waxbay igu xidhaysaa, waxaa la aaminoo dhami dabaru ii samaynaya. Marka dabaradaa waa inaan jiidhaayo aan ka tallaabaa.
Waa tan yare caanteynkee laynoo soo waarido dimuqraadiyadda soomaad maqal odayaasheennan ay xayeysiiyaan maaragta. Dee dimuqraadiyadii ma aha oo qura marka siday u yaro sheegaanay odhanaysa waa wada tashi iyo qofku inuu ikhtiyaarkiisa iyo ra'yigiisa cabiray, taa maaha. Waa afkaar iyo aidhoolojiyad bay xambaarsantay. Taa Ilaahay uu sheegay way hawada ah. Qofka si dhaba ugu kuurgala waa hawadaas wey. Hawadaasay ku salaysan tahayoo waxaanu doonaynaana lagu xukumaya, waxaanu doonaynaa sharci noo aho, waxaanu doonayno, waxaanu diinaana diid maaha, diin maaha, waa saas wey. Marka muu odhanin qibladoodii, wuxuu ihi xataa qiblada u jeesanayaan laftigeeda hawe ah, aroorta wuu iskaba daynaya hadduu doono. Waxaa ceeba iyaduna dadkii cilmiga lahaa inay qaar bilaa cilmi oo jaahiliina raacaan min bacdi maa jaa'aka min alcilm. Ummaddii aqoonta lahayd ee diinta lahayd ee qur-aanka haysatay ee xadiidka haysatay rasuulka haysatay inay kuwaa daba cararaan waa ceeb. Innaka idan la min aldaalimiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toos buu ila hadlo, wuxuu yidhi haddaad kuwaa raacdo daalimiintaad ka mid noqonaysa. Arasuulu sala allahu calayh wasalam maa yafcal dalik. Dee nebigu sidaa ma samaynaye, waxa samaynaya dadkan ku abtirsanaya silan ayaa muslimkiina sheeganaya, mariiqana laga siibay, magacii soo hadhay dadkaad aragtay door moodee dabagalay. Markaa digniintaasi ummadday ku jahaysan tahay. Qofku hadduu diintiisa seego daalimka u weyn wey. Alla wuxuu ihi aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaanu kitaabka siinay, yacrifuunahu way garanayaan Nebi Moxamed, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan minhum, koox ka mida nimankaa ahlulkitaabka ah, layaktumuuna alxaq, xaqii way qarinayaan, wa hum yaclamuun, iyagoo garanaya. Alxaqu min rabbik, xaqu wuxuu ka yimaadaa Ilaahaaga xaggiisa e falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakisan. Walikullin wijha, qolo waliba jiha ay u jeedsataabay leeyihiin, huwa muwaliiha uu u jeedsanayo. Fastabiquu alkhayraat, khayraadkiiyo waxa wanaagsana Ilaahay uu idin faray u tartama. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo joogtaan, ya'ti bikum allah, Ilaahay baa idin keeni qiyaamaha jamiican idinkoo dhan. Ina allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaa, waxba kuma adkaadaan. Xaqaa'iqii dhabta ahaa ayaa Ilaahay uu inoo cadcadaynaya subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxyigu wuxuu inoola hadlayaa diintu danteennay haysaa, diinteenna islaamku ee Ilaahay uu inoo keenay subxaana wa tacaala ee aynu dhaxalkii nebiga haynaa waa danteenna. Waxa qabiya oo nacasa oo hallawa qofka garan kari waaya inay diintu dantiisa tahay, ama diinta ku dacaayadaynaya inaanay kitaaba la dantay ma og. Soomaad maqal, mid baa yidhi kitaaba la dantay ma og, dhegtay waxu saareenoo way u dhiibeen, isna intaasuu ku yeedhiyey. Kitaab alla haddaanu dantaada ogeyn, ma gaalkaa dantaada og, ma naftaadaa dantaada og, ma reerkiinaa dantaada og? Intaa midna dantaada ma oga. Ilaahay ku abuuray adiga ee kitaabkan qur-aankaa kuu keenay, ku sixi lahaa, ku toosin lahaa, markuu dantaada garan waayo, bal ciddaad leedahay Ilaahay bay ii dhaantaa adaa sheegi, waa inkaar qabnimo wey. Marka saa daraaddeed ba aayaadku wax waloo danteennu ay ku jirtaba ay noo sharxayaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, waa sir Ilaahay uu inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Kuwii kitaabka aan siiyey, kutubta Towraad, Injiil, way garanayaan, qur-aankay garanayaan. Yacrifuunahu damiirka culimadu waxay u celinayaan qaar ka midii wixii aynu soo haynay aslulmasalaha ahaa, masaladii asalkeeda aynu ku dul wareegaynay qiblada ahayd. Qibladaa way garanayaanoo kutubtoodii baa sii sheegtay inuu Nebi Maxamed xaggaa u jeesan doono, haddana xaggan u jeesanayo, way sii hayeen. Ama yacrifuunahu, waxay garanayaanba rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam siday wiilashooda u garanayaan. Tashbiih cajiiba weeye. Ilmahaaga kama aanbatid, marka u horreeyu kaa soo horbaxaba waad garataa. Nin culimadii Yuhuudda ka mid ahaa oo islaamo markii dambena culimadii ka mid ahaa saxaabada ayaa waxaa Cabdillahi bnu Salaam radia allaahu canhu ayaa axadu saxaaba baa weydiiyo, wuxuu ku yihi bal ka waran sidaa sidan maaragtay aayaddu ay sheegayso. Haa buuhi, haa, inankayga waxaabaan ka sii aqaanaa buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay baa isaga ii sheegay oo qur-aankaa ii sheegay oo calaamadii baan ku hayaa, laakiin dee inankayga islaantaydunbaa ii sheegtay. Faqabala calaa ra'si, madaxiisu ka dhunkaday, la run baad sheegtay.
Dee inankana islaantaa ii sheegtay buui inay dhashay, kana Ilaahay baa ii sheegay buui. Ilaahay iyo islaantuna de isma ag iman karaa. Ya waxa weeyaan laba aan la is ag keeni karin. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Sidaasaa markaa dadka had iyo jeer markhaatiga furaya saasay ahay. Qayb ka mida iyaguna waxay qarinayaan xaqii iyagoo qarinaya, iyagoo garanaya. Waa ceeb kale xaqa inaad garanaysood qarisaa, musiibo weyn wey. Lidaalik ba Abi Hurayra Cabduraxmaan bnu Sakhr Dawsi radia allaahu canh, oo mar walba dee way iska dhici jirtay dad xaasido oo ka daba sanqara Abi Hureyre. Casrigii uu joogay bay imika qaar baa ka daba qayliyo social media meelaha ka hadla someedaan Abi Hureyre caynkan u ah, Abi Hureyre muxuu saa u Abi Hureyre kay ka qabsato shaydaan baa ku soo jeheeyey. Shaydaanku kuu musbaar dabada ka soo geliyaaba asxaabtu dul fadhiistuu ka mid yahay. Markaasa waxay dhahan akara Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu badiyo, waa kanoo wax badan ayaa uu nagu akhriyay, xadiis badan ah. Kolkaa wuxuu ka warramay digniintaa Ilaahay uu bixinaya aayaddan iyo aayado kaleba haddii aanay jirin ee sheegaysa qofkii oo xaqa qarinaya, xaqa garanaya hadduu qariyo ceebtuu leeyahay, waan iska aamusi lahaa buui waxay dacaayad wadaan, laakiin ammaanaan gudanaya. Ammaanada diintu waajib bay qofka ku tahay inuu dadka gaadhsiiyo. Wa ina fariiqan minhum, waa wadaadadoodii, la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Iyagoo xaqii garanaya ayay qarinayaan, xaqiina way garanayaan, waa ceeb wey. Alxaqu min rabbika falaa takuunana min almumtariin. Xaqu Ilaahay uu ka yimaada, ha noqonin kuwa ka shakisa. Waxay kuu sheegaysaa inuu ka faa'iidaysanaynaa xayeysiis badan baa jira adduunyada. Qolo waxay leeyihiin horumar baanu haynaa, mabaadidayadaa fiican, kaayagana casriya, kaayagana xaqa, kaayagana hanuuna. Xayeysiiskaasoo dhan halkaa iska dhigo, Ilaahay wixii ka yimid xaqa unba xal ah. Shayga xaqa la yidhaahdaa waa ka dadka xalka u ah. Markaa dadku xaqa way iska sheeg sheegtaane, alxaqu min rabbik, xaqu Ilaahaagu ka yimi subxaana wa tacaala, ha noqonin kuwa ka shakiya. Ayaddu waxaa kale inoo caddaysay dadkan adduunyada ku nooli qolo waliba meel bay ku eg yihiin, adigu meeshaada ku egow halkii hore oo kale. Wamaa anta bitaabicintii bay sii adkaynaysaa. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Yuhuuddu jiha ay u jeedsadaan bay leeyihiin, nasaaradu meel bay leeyihiin, kuwo kale meel ay foorfoorsadaan bay leeyihiin, idinkuna qiblaa leedihin. Marka yaa laydinka dhaqaajinin, ku adkaada manhajkiina. Huwa muwaliiha, wuu u jeesanaya. Wakadalika almabaadi, afkaarta iyo aragtiyaha iyo mabaadida qolo waliba sidaa muuqaalkoodu meel gaara ay ugu urureen, dadka muslimiinta ahina waxa ay leeyihiin wijha, meel ay ku jahaysan yihiin oo Ilaahay bay ku jahaysan yihiin, jannadiisay ku jahaysan yihiin, mabda' bay ku nool yihiin kuna dhimanayaan xaq la ydhaah, wijha ayay leeyihiin. Idan markaa aayaddu ma aha waxyaabaha mabaadida baatilka inuu Ilaahay fasaxayo, uu leeyahay qolo waliba wejha iska leedahay, wijhadeeda ha iska wadato, taa ma aha. Oo Ilaahay ma ogola wijhada xaqa ah waxaan ahayn. Oo dee aayaadkaa waa kaa Ilaahay soo caddeeyey, hawo ku sheegay. Waxa weeya waa la isku ogyahay oo qolana idiin tanaasuli maysa, idinkuna ha tanaasulina. Waa ka beri noqoshadii bay aayaddu akidaysa. Waa haddii la akhriyo ismigaa faacil, quraada sabcada abaan filaya inay ahaayeen, aduu qiro sugan oo mutawaatira wey, iyaduna waxay akhriyaysaa huwa muwallaaha, walikullin wajhatun huwa muwallaaha. Qolo waliba waxay leedahay jiho loo jeediyey, qolana Ilaahay baa u jeediyey o amray, qolana shaydaankaa u jeediyey. Huwa muwallaaha, lafdigan kulli ayaa damiirku uu u noqonaya huwadu, inkastoo dad badan laga sheekaynayo, laakiin haddana ereygan kulliba ayaa maaragtay xagga macnahe mufrada. Qolo waliba waxay leedahay jiho loo jeediyey ama iyagu ay u jeedsadeen. Ee dadkii meelaha u kala jeedsaday khayr ma hayaana, idinku fastabiqu lkhayraat, idinka khayr baa laydinku ogaya, khayrkiina u dheereeyo ka faa'idaysta waktiga. Culimada qayb ka midii waxay idhaahdaan ama ay ku fasirayaan aayadda walikullin wijhatun huwa muwaliiha, dadku Ilaahay la hadlayaaba waa muslimiinta ahlulqiblaha ah ayuu Ilaahay la hadlaya. Qolo waliba meel bay ka soo jeesanaysa. Adiga arkayo dee inagu xaggaynu u jeesanaa, qolada inaga shaysa, kuwa barixiga, kuwa galbeed. Muslimiinta qayb waliba jiha ay ka soo jeedsadaan bay leeyihiin caalamka oo qiblada ay ka soo qaabilayaan. Adiga arkoo marka la dawaafayo salaada loo aqiimana, dee dadkiiba wuu iska hor jeesanaya, ilaa halkii loo jeesanaya dhexdooda lagu soo ururee.
Marka walikullin min almuslimiin, mid kastoo muslimiinta ka midiiba wuxuu leeyahay wijha, jiha uu jeedsadaa. Jihadii way qaybsantahay caalamka. Markaa aayadda ay isku macnoqonaya, rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam markuu sharxayay aayaadkan dee macnahooda Ilaahay ui wamin xaythu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Wixii u dhaxeeya bari iyo galbeed waa qiblo. Yuu u yahay markaa? Dee waa laba qolon soo maaha, innaga oo koonfur ka xigna iyo reer Madiine oo waqooyi ka xiga, bari iyo galbeed inta udhaxaysa qibla uta. Laakiin ka waran dadka galbeed ka xiga ama ka xiga bariga, iyagana maxay noqonaysaa? Maa bayna alshimaali waaljanuubi qibla. Koonfur iyo waqooyi inta ka dhaxaysa ayaga qiblay uta. Saasaa markaa walikulli wijhatun huwa muwaliha, qolo waliba jihaad ay kacbada ayuunbay ka soo jeesanayaan. Marka soo jeesashadaa kadib waxaa la doonayaa khayrkii inaad badisaan, ay ka mid ahay salaada la tukanaya, fastabiquu lkhayraat aynamaa takunuu yaati bikum allah ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Saasaa Ilaahay u bushaareeyo dadkii. Wuxuu tilmaamayaa waxaa halkan laga sahay qaadanayaa waa khayr, Ilaahayna waa la ishortaagi doonaa, Ilaahayna waxba kuma adkaadaan. Waxyaabahan ku adkaanayna waxaa ka mida sharcigiina, waxaa ka mida inuu idin toosiyo, waxaa ka mida dembi dhaafkiina, wax walba Ilaahay uu karaa subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysano aayaadka qibladu weli way sii socdaana ay ku nuuxnuuxsanayaan qofka muslimka ah in lagu og yahay mabdi'iisa iyo mowqifka Ilaahay u cayimay subxaana wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala.